Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada oo hadahan oo kale aad uga barateen inuu ka baxo idaacadda reediyowga baraarujinta bulshada ee marka lasoo gaabiyo u qoran RBB. Dhammaan subscribe-ta, like-ta, share-ka, dhammaan dhegaystayaal waa dhinaciina. Maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 16-ka bishii May 2025-ta, kusoo dhowaada. Waxaan brogaraamka caawa noo daadiheynaya sida awalba caadada ahayd saddexdeyna oo ah Dalsan iyo Isku Filan iyo anigoo Fiide ah. Brogaraamkana caawa waxaa iska leh daadihintiisa anigoo Fiide ah. Waxaan jeclaan lahay inaan ka hadlo caawo ee aan ku baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed qabiilka. Qabiilka waa dhibaatuu nagu hayaa, haadaamuu naga tuuray. Wax qabiilkan awalba wuu jiri jiray, laakiin sidaan waalida noqotay adduunyada ayna nala oqoonin waa wax cajiib ah. 200 oo sanoba ka badan waxay ku dhaqmi jireen reerahan ayaan anagu hadda ku dhaqmaynaa, waana sheeganaynaa inaan nahay dad Islaama. Marka qabiilkii ayaa waxaa noola geliyey si dowlad eh xataa noola geliyey. Markay reer galbeedku intay naga yaabeen ay dhaheen 4.5, markii si kale laysku mari waaye wax u qaybsada, markaasaa dadkii lagu kor dulmiyey aa layidhi adiguna haafaa tahay, aniguna waan buuxaa. Marka qabiilkan waxba aan laysugu qaban ama caawa haddaa xanuunsato waxaad wacanaysaa dadka aad saaxiibada la tahay ama daris wanaagga aad la tahay ama aad barato naftaada ay kuu geysay inaad isbarataan. Ile labadaas qofood labada is dooratay ee saaxiibada naqatay ayagaa isdoortay, dabeecadoodaa iskeentay. Laakiin qof like dad isku kulmay oo qabiil isku qabiilaatiin lagugu baray, weligaa dhibaataa kaa soo gaaraysa. Soomaalidana waxa ay ka cabaado waa arrimahaas ayna muxuu ahatay fahmin, sababtoo ah qofkan adigu ma doorana, qabiilaa aad ku gashay. Geedkii orod lagu korana waxaa la yiri orod baa looga soo degaa. Marka qabiilkan dhegaha tiray ummadda ee ilaa dowladda galay, ee ilaa deriska galay, ee meel walba galay, ee ilaa calamadii galay, ee calamo la kala yeeshay, ee balaayo dhan laysku kiciyey. Dadkan islaamnimada muxuu ahatay Soomaalida 100% islaanaanahay dhahaan, haddana aqrabada qaraabada oo Ilaahay yiri hala xiriiriyo waa laga kala cararaa. Maxaa looga kala cararaa? Qaraabada waa dadka ugu dhibka badan la kuwa kuugu dhow ayagaaba ku dhibaayaba. Marka inay saas kuu dhibaayaan waa og tahay, haddana qabiilkayga waan jecelaa leedahay. Marka maxaa beenta u sheegaysaa? Qaraabadaaba xiriirsan weysaye, qabiilkan maxaad ula jeedaa? Marka dadka kuu sokeeye, ina abtidaada, ina eedadaada, qaraabaday dhameeyey, ina adeerta, wixii xiriiriya Soomaalida lagama karo, ma xiriiriyaan. Haddana waxay leeyihiin qabiilaan jecelna. Waxaas war maa. Haddana anigu waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabaa dad jooga dibadahan oo yiraahda haa, reer hebelow dagaalada gala, gala, waxa gala. Asagana qofkaas ninkaas saas dhahayo soo soco iyo naagtaas saas u hadlayso soo soco, adigu dagaalka qaado oo ama ilmahaada hala geliya haddii la yiraahdo ma yeelayaan, naarna way shaqaysanayaan. Marka ummad yahay, waxaan u malaynaa anigu caro Ilaahayaa nagu dhacday, meel loo kala socdo ma laha. Waa in lays cafiyaa, qabiilkan iyo qurunkiisana laga haraa. Like qabiilka waad wadatiin banooni camal kubad meel walbuu wareegayaa, xaafaduhuu galay, gooniyaa loo kala go'ay, calamanaa la kala yeeshay. Wallaahi anigu waan la yaabanahay sheekadaas oo dhan. Waxay ila noqotay wax maskaxdeeda ka weyn ilaa ay dowladda gashay. Goormay markaanu dadkan ilaa Xalano loo fadhiyo aad Xalano iska xoreynaysaan oo danihiina garanaysaan oo waxaan qurunkaa ee wax faa'iida aana lahayn, ilaa qaraabadaadaba ma xiriiriside, qabiilkan sare maxaa kuu geeya adiga? Aad laabta intaad u garaacata leedahay o aniga laandheeraan ahay, reer hebel baan ka dhash. Waxaas waa wax laga xumaado, waa wax jaahilnimo ah. Jaahilnimada 300 oo sano ka hor waxay dadku ku dhaqmi jireen ayaad hadda idinku ku dhaqmaysaan, aad ka dambaysiin bulshada. Marka walaalayaal, dhibaataa nagu dhacday, waa in la duceystaa, waa in Ilaahay loo towbo keenaa.
Rabshadii dal iyo dibad meelna kuma harin. Soomaalida ayadaa mindiyo isku wadata, ayadaa isdisha, ayadaa isbaabi'isa, ayadaa ciyaala suuq iska dhigta. Waa dhibaato weyn ayaana haysata. Hadda qofkaan ku baraarugsanaynna, hadda muxuu ahayto inuu ku baraarugoba uguma talagelin. Dhegaystayaal, sida aalaaba caadadu ahayd, waxaa qadka igula jira Isku Filan iyo Dalsan. Isku Filan iyo Dalsan, waa idin soo dhaweynayaa. Siday fikradiinu tahay qabiilkan ummadda Soomaaliyeed waalayna, anigoo time idin siinaya inaa igala qayb qaadataan ayaan jeclaa lahaa. Soo dhowaada. Isku Filan ayaan u horeysiinayaa. Isku Filan, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo caawa noo daadihinaysa programka. Horena waan uga hadalnay. Fiida waxaan u filayaa inay dhowr mar uga hadashay arrinka qabiilka. Waa arrin nagu habsaday, saa adiga hore u sheegta waaye.
Waa sax.
Waa waxa oo dhibaatada aan maanta aan kasoo kabsan la'nahay, aan dowlad u dhisan la'nahay, waxa waa qabiil. Laakiin sidaa hadda aa u sheegtay, qabiilkii waxaa hadda oo boonbooninayo oo si oo aanan la fahmi karin ummaddii ku dhex wado waa gaaladan, sida Xalane aad hore uga hadashay, because markii ayaga ay ku dhahayaan 4.5, still qabiil wax ku qaybsada ayay wadaan oo macnaha kaalama shaqaynayaan.
Haa, inayna rabshadaanu weligeedba joogsan ayay ugu talagaleen.
Haa, ma kaala shaqaynayaan inay ku dhahaan isu taga oo Soomaalinimo isugu imaada oo maaragtay isu doorta oo maaragtay.
Maya, haddaa adiga dantaada garaweysa, Isku Filane, yaa dantaada ku tusinaya? Cidna kuma tusan, waa lagaa adeeganaya.
Waa lagaa adeeganaa, laakiin annaga how long ayay waxaan sii soconaysaa? Marka waxaan jeclaa lahaa inay ummaddu fahanto maaragtay hagardaamada ay ku wadaan gaalada, dhinac walba ay ka ataagayaan, ha noqoto xag siyaasad, ha noqoto xag diinta, ha noqoto in lagu bahdilo.
Wallaahi marka
Marka ummaddii waxaad moodaa inay macnaha, waxaan filaa inay u baahan tahay wacdiyo badan in si fiican aad uga hadasho oo maaragtay arrimahaniti arrimo soo noqnoqda waana wax aan u baahannahay in maaragtay ay ummadda fahmaan in qabiil waxba uusan ahayn oo Soomaalinimada naga badanee aan maaragtay wax ku qabsano.
Ummaddan inuuna waxba u tarin, Isku Filanay, sina way u fahansan yihiinoo maanta ma fahansano lama dhahaayo. Anigaan Soomaaliya ah iga soo qaad, maanta haddaa xanuunsado adigaan kusoo wacanaya, dad kale oon fareen la ahayaan wacanaya. Ma wacanayo qabiilkaana ka dhashay, anigu ima yaqaanaan, aniguna ma aqaano. Taas waaye tan runta ah. Marka qaraabada xiriiri alugula, qaraabadana waa tan ugu dhibka badan leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka cabaado ayna xiriirin. Haddana qabiilaan wadaayaa, labadayaa isku kay qaba weyday. Marka haddana waxaan soo dhaweynayaa Dalsan oo iyadana qadka ku jirta, fikradeedana ka dhiibanaysa. Dalsan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, waa mahadsan tahay Fiido. Sidoo kale Isku Filan waa salaamayaa. Marka ugu horeyso, horta qabiilku wax fiican maaha. Qabiilku waa wax aad u xun, waana qurun. Qabiil markii oo diinta Islaamka laga hadlo, Ilaahay isku aqoonsadoona dhahay qabaa'ila litacaarifu, laakiin dadkii qabiilkii si kale oo uusan ahayn ayay u dhigeen. Sida ay ka dhawaajisay Isku Filan, dadkan ayaa qabiilka si saxa u keeno, isku diraaya dadka. Marka maanta qabiil waxaa ka wanaagsan walaalnimo la isu haayo, saaxiibtinimo, wadajir, darisnimo, arrimahaasoo dhanaa ka wanaagsan. Aniga fikirkayga, qabiil wax faa'iido lama aha. Qofka maanta kugu qabiila, waxaa laga yaabaa adigoo dulmoon oo gardaran oo dhibaataya dagaal dhexda uga jiro, dad dhibaatayna, inuu garab kugu sii inaad dadkaas dhibaataysa. Intaasna waxaa ugeynayso qabiilka. Marka isagana naarta isku dira, adna waa kuu diriyay, dembi oo qoorta oo wada geliyay. Marka waxaa la rabaa qabiilka sidiisaba inaan ka tanaasulno, arrinta qabyaalada leeyahay inaan banaankaas ka marno. 4.5 kaana u madaxa, sidaa ogtahay Fiida oo hadda kahor aan kasoo dhawaajisay.
Marka 4.5 ka Haddii loo bedelo xisbi ahaan iyo doorasho sida hadda lagu socdo ay ka dhaba tahay, laakiin inay ka dhab tahay anigu u malayn maayo.
Barnaamijkan hore u qabanay. Aa u madaxa. Doorasho sida hadda socoto.
Laakiin haddii loo bedelo xisbiyo iyo qof walba kaarkeeda qaadato, cid walbana cidda u roon way taqaanaa.
Lama oga taas.
Marka Soomaalidan buuqa iyo rafaadka afkaasay ka wadaan inuu qabiil qurun yahay, waxba taraynin way ogyihiin.
Qabiil waa laga guuraa.
Haddana anigaa laandheere ah, anigaa kana waan dad ayna diinna celinaynin, meel kalena ay celinaynin, oo wax lagu celshaba aan la garanayn. Marka aniga waxay ila tahay dadku inay iscafiyaan, laysku soo baxo.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo wadanka ka mid ah lays cafiyo, lays yidhaahdo waan iscafin, ilaa dadaa lagu dulmiya meesha, dhibaataa lagu gaday. Wallahi waxay ila eg tahay in cara Rabbi nagu dhacday. Marka raalli noqo Dalsanay, waa kaasoo dhexgalay.
Waa dhib malahan, waa sax waaye. Qabiilku care asaaba leba, care Rabbi asaale. Maxaa yeelay qof ida daran oo qof kaloo bini'aadana ku taagsanaysaa qabiil loogu hiilinaa. Maanta laba qabiilaa isdagaalayso, nin ganacsiya oo dhaqaale haysto ah qabiilkiisii wuxuu ku taageerayaa hub iyo wax walbo oo garab ku siinaa si ay usoo laayaan qabiilka kale. Meeshaas dhiigaa ku baxaaya, dadaa ku dhimanaya, dadaa ku dhaawacmaya, hantiyaa ku burburayso. Waxaasoo dhan isaga mas-uuliyadda hadhow kasoo gaari doonto uu ku leeyahay ama dhibaatada kasoo gaari doonto laga dhaxlaayo ma fiirinayo. Mana laga yaabo maanta qof maahan inuu wuxu taaga, lagama yaabo. Haddii kalena qabiilka isagoo daafacayo wax walboo bixinaa si qabiilkaas kaleeto looga adkaado. Marka waa dhibaato wadanka naga haysato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaan kula talinayaa oo aan ku wacyigelinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ku xiran RBB, bahda ku xiran ayaan maaragtay ayaan ku wacyigelinayaa oo aan kula talinayaa inay qabiilka ka waantoobaan, ka koraan, xagga iska mariyaan oo ay usoo noqdaan ay u yimaadiin walaalnimo, wanaag iyo wadajir inay u yimaadiin. Marka waa kaa isku filan, soo dhawow adigana.
Wallaahi aad iyo aad u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Dalsan oo ayadana ka qayb qaadanaysa programka. Koley waxaan u maleynayaa Fiido wax oo program oo hal maalin keliya ku filnaan doona ma ahan.
May.
Waa wax ay u baahan yihiin ummaddan maaragtay in laga wacyigeliyo oo lagu celceliyo. Waxaana soo dhaweyneynaa dowladda oo hadda xisbiye ku dhawaaqday iyo doorashada oo cod iyo hal la dhahay. Haddii ka suurta gasho taas, waxaa sii dhammaan doonaa u malaynaa waxa la yidhaha qabiil, laakiin waxaa laga yaabaa caqabado kale inay ka imaato kuwii isku diraayaa jooga weli moogtaa Xalane aad hore uga hadashay oo aana jeclayn in Soomaalidu wax qaybsataan.
Haa, waatan oo Maraykanku yiriba xataa ma ogoli waxay dowladda ku dhawaaqday oo waa inay asxaabta kasoo horjeedo asxaabta oo like waxgalka kule sida Sheekh Shariif iyo kale dadka dowladaha ka dabaqayliya, waa in muxuu ahatay ay isku wada raacaan. Soomaali hadda israacayso, gaalku markuu saas leeyahay Soomaali israacaysuuna meesha ku ogeyn, ilaa taraabada uu kala dhigay iyo dhibaatada uu ku riday uu ogyahay. Marka waana inayna u dhutinin, ayna ka dhagaysanin, ay sida ay ayagu rabaan ilaa wadankooda ay joogaan ay sameeyaan oo la sameey. Laakiin cid tuugsanaysa ee lacag ka sugaysa beel caalamo baarlamaankii lacaga u qaybisa, ma u malaynaysaa inay ka fursan karta, ay dhihi karto may Maraykankow no, waxa ay tiri ma yeelayo, waan sameynaya? Ilaa qof waaba lacag ka sugta waaye. Ilaa haddaa adigu baarlamaankaada ku fadhido lacag la'aan oo aad leedahay ummadayda aniga caadiga ugu shaqaynaa ama canshuurtayda ugu filan aad leedahay, waa okay ay noqon lahayd. Laakiin dad la siiya lacag ee maalin walba afka loo buuxiyo, ma dhedheeliw gaalkan uu kuu biiliyaa, muxuu kaa helayaa?
Wallaahi Fiido, waa ka maarmi karnaa haddii aan isku duuban nahay oo dad wax isfahmayana aan nahay, waxayna siiyaan waa ka maarmi karnaa.
Laakiin dowladdu waa inay hormuud ka naqataa ka maaritaanka, soo maa?
Waxa dhibaatada taalo waxa waaye ma israacs annagaa israacsaneen. Haa.
Haa, waa inay 4.5 baabi'isaa, waa in ay ka dhabaysaa.
Maya, dowladdu hadday daacad ka tahay, ay daacad ka tahay inay ka harto, hadda way ka hari kartaa.
Hadda haddii ay doorashadan ka dhabayso Qabiil waa kaa guuraya.
Laakiin haddii dowladdaadaba meelaha ay tuugsanaysay marna diyaarad sii saaran tahay, marna ay soo saaran tahay, dhibaato weyn waaye. Marka ma u malaynayo inay sii wadi doonaan, sababtoo ee ciddii siinaysa lacagta yarba u tuuraysa haddayba dhahda jooji, meeshaasaa lagu joojinaa. Haddaana Allah subxaana watacaala uuna naga qabanno oo iimaanka u soo celin, waan u duceynaynaa in iimaanka Ilaahay u soo celiyo ay yidhaahdaan annagaa danahayna samaysan karna.
Saas waayaa, saas waa in iimaanku Ilaahay usoo celiyo, inay iyaga isku tiirsanaadaan, inay danahooda samaystaan, inay goobaha ii sheeg goobaha ay rabaan. Ilaan qabiil waxaa looga guuraa inay doorasho qof iyo coda dhacdo. Marka in lagu garab siiyo dowladda, maadaama ay hadda dadaal wado, say noqaysa lama ogo, Allahu aclam. Waa dhicaa doorashadaas, waa dhici kartaa, Ma dhihi karno. Ma dhici kartana ma dhihi karno.
Ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliya, laakiin Doorashadu magaalada Muqdisho keliya ma ahan, In dhammaan gobolada la wada geeyo, ay geyiga Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dhacdo.
Laakiin Ilaahay aan ka tuugaynaa.
Taasaa aniga ay la wanaagsanaa lahayd. Ile magaalada Muqdisho keliya ma aha, cariga Soomaaliyeed wuu ka ballaaran yahay. Marka aniga waxaan kaloon haddana aan qaybta labaad aan kaga hadli lahaa isla qabiilka ee dadka ku jira baraha bulshada noogu jira ee muxuu ahay toy Soomaalinimada ku jooga, ee dadka ka hela subscribe-ka iyo like-ta ka hela, ee meeshaas Soomaalinimada ku jooga, waa shacabku inay fahmaan ee subscribe-ka iyo wax walba kala noqdaan. Cidiba ku dhaqmaysa aflagaado ee wax laga siyaadsanaya ayna jirin, ee habeen walba dhahaysa ee maalin walba anigaa laandheere ah, anigaa kana, ee qabiilada isku soofeeya, waa la wada yaqaanaa. Waa dadkaas in lagala wada noqdaa. Taasaan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsan lahaa, sababtoo ah ayaguna inay joojiyaan oo muxuu ahay toy rabbigooda ay ku baqaan. Dhul nabadahay imaadeen, wadankaadii waad ka soo carartay. Marka waxaa rabtaa intii ku hartay inaad isku jejebiso ee qabiil iyo waxaana la garanaynin aad uga sheekayso. Intana qabiil ma jirto, adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahay. Meeshan waxaa ka shaqaysa in muxuu ahay tay aad danahaada ku foofto, aad shaqaysato, waxyaalahaada soo saarato. Wax muxuu ahay tay qabiila kama jiro, kuma dhaqmaan gaaladan. Adiguna waad ogtahay, anigana waan ogahay. Marka meesha ay ilbaxnimo kuu siyaadi lahayd ee aad ka qaadan lahayd waxyaalaha qurxoon ay samaysanayaan iyo siday dhulkooda u dhisteen ee Soomaalida aa horumar gaarsiin lahayd, haddaad qabiil dhinac uga soo noqoto, hadda qof maskax leh adigaaba ahayn, qof zero baa tahay, qof lala sheekaystana maba tiidbo. Marka dadyowgaasna ha laga waantoobo, kuwa waxgaradkaa ee fahmi doona ayaguna ha kasoo noqdaano, rabbigooda ha u tooba keenaano, Soomaalinimadu ha shaqayso oo ha waarto. Isku filan.
Waa saas waay, saas.
Taas waxaan kaa dhihi lahay Fiido, arrin aad u muhiimsanaa ka hadashay oo sida aad sheegtay, waxaa jirta aaladaha meediyaha sida TikTok oo kale, dad canaasiir ah oo aan waxna garanin, sidaa hadda uga dhawaajisay, oo ayagoo qabiilo iskugu baxayo ayaa qarash aad u tiro badan, libaaxyo iyo wax la yiraahdo aan loo kala garan, ayaa lacago badan lagu aruuriyaa, lacagahaas oo lagu aruurinayo si qabiil ah.
Dadka u diraayaa Kasii qaldan, shacabkuna waa weelan yahay, dadka meeshaas usoo fadhiistana waaba hadda dad ebera, waxaa kasii ebersan dadka qabiilkaas lacagta ugu diraya.
Waayo ayaga hadday lacagahaas Lacagahaas hadday inta Soomaalinimo ku aruuriyaan, lacagahaas keliya isku filnaan lahaa mogido.
ay wadooyin ku dhistaan, Wadooyinka ku dhistaan, ay horumar ku sameeyaan oo like qof walba ile qabiila dadkan baabi'iya gobolkuu ka yimid xataa uu u diro ee jidadka lagu qurxiyo, ile waa gobolka, waa gobol Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaan wada nahay.
Wax badanay wax badanaa lagu qaban karay.
Meeshii la qurxiyo waa meesheedii kale, waa isugu kaaya mid. Marka maxaa kuu diiday inaad waxyaalaha samayso ee adigoo aragtay dhaqankan inta ka jira ee aan anagu waxba aanan ka ahayn, ee ajnabiga sida loo yasaayo aad u jeedo, ee aad wadankaada usii burburinaysaa, ee qabiilo iyo waxyaalo aan loo joogin aad uga sheekaynaysaa? Taasaa aad ula yaabay.
Koley ani waxaan oran lahaa dadkaas oo lacagahaas macno darada ku bixinayaan inay masaakiinta siiyaan, ee dhulkoodana dib ugu dhisaan, ay qabiilna waxna ku taageerin, ee dadkooda caawiyaan.
Intay qabiil Taageeri lahaayeen, aakhirana ma aragtay ee cadaab ku mudan lahaayeen. Waxaa ka wanaagsan inay dadka danyartaa hoos u fiiriyaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu qabiilka naga leexiyo oo uu ma aragtay Soomaalina inuu Ilaahay isu laab xaara ayaan Ilaahay aan u weydiinaynaa.
Aamiin. Aamiin.
Marka haddii doorashadan ay si dhaba u dhacdo, qabiil halkaasaan uga guurnay, waana alxamdulilah.
Programka
Waan ku
Aamiin.
Ilaahay waa naga
socon.
Sheekha soo gabagabay, noo soo gabagabay, Fiido.
wado insha Allahu tacaala. Marka idinkoo dhahaya hal iyo labo kusoo gabagabeeya, Dalsanay adaan ku siiyey, soo gabagabee waqtigoo ciriiri nagu ah awgiis.
Waa mahadsantahay Fiido. Aniga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku waaninayaa ama aan kula talinayaa, waxaan leeyahay qabiilka ka booda, caruurihiina ha ku korinina, idinkii ha ku korteen qalbi madoobaad uu leeyahay. Adduunkana qalbi madoobaad uu ku leeyahay, aakhirana cadaabaa lagu galaa. Marka qabiilka ka fogaada oo usoo fogaada qaranka iyo qiimihiisa. Isku daya inaad wadankiina hagaajisataan.
Waa mahadsantahay.
Dowla hadday timaad xataa ma shaqayso, waa inay shacabkeedu la shaqeeyaan. Marka intaasaan kula
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Dalsanay.
Adigaa.
Isku filan, hal iyo labo gabagabo.
Ani waxaan oran lahaa dadka especially social media TikTok ka tuugsado.
Horta kow inay shaqaystaan oo dad sharaf leh iska dhigaan. Tan labaadna inay maaragta dadkoodii ay caawiyaan, ee soomaalinimona wax ku raadsadaan, ee dadka dalkana wax u qabtaan, dadkoodana wax u qabtaan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Si wanaagsan.
Anigana waxaan ku gabagabay lahaa oo dhihi lahaa waxyaalahan dad yahow inayna waxba noo taraynin waad aragteen, in laga baxo, ha waarto soomaalinimadu. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.